Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Daawada kusoo dhow barnaamijkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay su-aal aada laysu weydiiyo. Su-aashaasi maxay tahay? Sidee baan u ilaalin karaa fikirkayga ganacsi oon uga ilaalin karaa in layga xado? Su-aashaasi waa su-aalaha ku badane maanta la isweydiiyo, weliba dhalinyartu ay isweydiiyaan: fikrad ganacsi oo aan sameeyey sidee baan u ilaalin karaa oon uga ilaalin karaa xaditaanka? Dawade, su-aashan aada bay u badanta, dhalinyartuna aad bay isu weydiiyaan. Fikrad ganacsi inaad ilaashato waa loo baahan yahay, laakiinse marka hore waa inaad isweydiisaa fikradaadan ganacsi fikrad ganacsi horta ma tahay? Sababtoo dhalinyartu waxaad moodaa aada in loo bumbuurinaya ilaalinta, oo qofkii aad moodo waxaan fikraddan uu haystaa inay wax la yaab la tahayba, oo qaarkood talo nuclear buu haystaa, yacni siduu u ilaalinayo sida uu la weyn tahay. Haddii aad xaqiiqadeeda eegtana, waxaad arki kartaa inay wax suurtagalaba aanay noqoneyn, ama aan macaash laga helayn, ama aanay bislayn. Marka ugu horeyn fikraddan ganacsi waa inay noqotaa fikrad ganacsi oo saxa. Haddaba fikrad ganacsi oo saxa markaay tahay oo fursad ganacsi abuuri kartaa, sidaad u ilaalin kartaa? Dawada kow, waxaad u ilaalin kartaa fikraddan ganacsi waa inay ka gudubtaa fikrad keliya ay u gudubtaa fursad ganacsi. Fikrad maskaxdaada ku soo dhacday cidna ma ilaalin karto. Mujarad inay fikrad tahay oo ganacsiya kugu soo dhacday oo adiga maskaxdaadan ku jirta, wax ilaalina sharcigu ma siinayo. Laakiinse fikraddan ganacsi si loo ilaaliyo waa inaad fursad ganacsi u bedeshaa, markaasi sharciya noqonaysaa mid la ilaalin karo. Oo sidee baad ugu bedeleysaa? Kuwa waxaa laga rabaa horta fikraddan aada leedahay waa fikrad ganacsi, bal horta baadhitaan kooban ku samee inay shaqaynayso iyo inaanay shaqayneyn. Bal horta yara baadh, oo wax kale haddii aanad sameynayn waxa aad samaysaa waxa weeyaan waa sagaal su-aalood oo inta badan la isweydiiyo fikrad ganacsi marka la raba in la ogaado fikrad shaqeynaysa ma noqonayso mise ma noqonayso. Sideed sagaalkaas su-aalood waxay kuu soo dhadhaweynayaan fikradaadan ganacsi inay shaqeynayso. Oo su-aalaha waxaa ka mid ah: fikradaadan ganacsi horta ma tahay fikrad cusub? Wax cusub oon hore u jirin horta ma soo kordhinaysaa? Maxay kaga duwan tahay fikradii hore u jiray? Fikraddan ganacsi waa maxay suuqay target garaynaysaa? Sidee bay u gaadhaysaa macaamiisheeda? Channelkeed bay isticmaalaysaa si ay u gaadho? Yay xidhiir la sameynaysaa yo hawshan kala shaqeynaysaa? Waa maxay qarashka ku baxaya? Macaash meeleedu macaash ma soo saaraysaa? Su-aalo badanoo noocaasa weeyaan. Markaa research oo kooban markaad samayso oo wax waqti badan waa one hal page bu weeyaan canvaskani kaa, marka aad samayso mabda-iyan waxaad ogaanaysaa fikraddan horta niyo fikrad shaqeynaysa maanta. Hadday kuu soo baxday inay fikrad shaqeynaysa ay tahay, u gudub xaalad labaadoo bal suuqa yaro tago, research ku yaro samee, market research kooban samee. Market researchkuna wuxuu kuu soo saarayaa fikradaadan ganacsi suuqa sida uga shaqeynaysa. Taasi hadday kuu soo baxdo ood ogaato market researchki markaad samaysay fikraddii inay wanaagsan tahay, markaa research qoto dheero feasibility study la idhaahdo kaa samee. Marka kaasi wuxuu si fiican u lafagurayaa fikraddan ganacsi iyo siday suuqa uga shaqeynayso. Intaa marka aad samayso, fursad ganacsi baad ka dhigtay hawshaadii. Fikraddaadii ganacsi waxay isu bedeshay fursad ganacsi bay isu bedeshay. Sidee baad markaa u ilaalin kartaa? Koog, waxaad ku ilaalin kartaa waa diiwaangelin. Diiwaangelintu waa ka ugu muhiimsan ee inta badan la sameeyo ee fikradaha ganacsiga ee shaqeynaya lagu ilaaliyo. Daawada, diiwaangelinta markaynu ka hadlayno waxaa loola jeedaa wasaaradda ganacsiga ama ciddii kale qaabilsan diiwaangelinta ganacsiga ina aad tagto oo fikradaada aad ka diiwaangelisho, aad ka diiwaangeliso oo lagu siiyo markaa leesan diiwaangelin lagu siiyo. Haddaba dawada, marka aan la diiwaangelin fikrada ganacsi la diiwaan gelinayo, saddex noocba way noqdaan. Saddexdaashi maxay kala yihiin? Kow, diiwaangelinta la sameynaya horta waa intellectual property. Waxaan la diiwaan gelinaya waa muxuu ahay lahaanshahaagii, inaad fikradan aada leedahay Ayaa la diiwaan gelinaya. Lahaanshahaasi wuxuu noqonayaa saddex miduma noqonaya: patent inuu yahay, oo waa ma xuquuqul ikhtiraac inaad diiwaan gelinayso, yacni adigu inaad hindiso keentay, hindiso alaab iyo science iyo shay cilmiya inaad hindistay. Haddii aad markaa hindiso ay tahay cusub oo adigu aada soo kordhisay oo la taaban kara uu yahay, oo research ama cilmi aada ku keentay hadduu yahay, oo alaabtii la arkayo, diiwaangelinta aad sameynayso waxaad geenaysaa qeybta diiwaan gelisa patent rightska, qeybta diiwaan gelisa ikhtiraacaaadka, qeybta diiwaan gelisa ayaad geynaysaa. Waxaana lagu diiwaan gelinaya inaad keentay ikhtiraac, hindiso cusub inaad soo kordhisay, qalab cusub ama wax cusub ayaa lagugu diiwaan gelinaya. Adigaana yeelanaya fikradda, cid kaa qaadi karta, cid isticmaali kartaaba ma jirto adiga ogolaanshaha mooyaane. Haddii aanay waxaan aad diiwaangelinaysaa markaa aanay ahayn ikhtiraac cusub oo adigu keentay, diiwaangelintu waxay noqon kartaa haddaba trademark, inaad diiwaan gelinayso ganacsi. Ganacsi ayaad diiwaan gelinaysaa. Markaad ganacsi diiwaan gelinaysa haddaba wuxuu noqonayaa calaamadiibaad diiwaan gelinaysaa ganacsigaaga uu leeyahay, magaciisiibaad diiwaan gelinaysaa. Waxaad sidoo kale diiwaan gelinaysaa midabkii aada u samaysay, muxuu ahaayey ganacsigaaga. Waxaad diiwaan gelinaysaa sawirkii aada ugu tala gashay. Waxaad soo hoosgelaysaa xataa haddii uu cod jiro ama music ama wuxuu doona hado, cod hadduu jiro oo la socdo markaa magarasa ganacsigaaga. Aduu fikradaadii ganacsiba waxaad ku diiwaan gelinaysaa wax alla waxay lagu garan karo oy kaga duwanaanayso dhammaan ganacsiga dalka ka jira. Intaasaa laguu diiwaan gelinaya. Intaa marka laguu diiwaangelin waxa weeyaan fikradda ganacsi ee magacaa leh, ee qaabka u shaqeynaysa, ee shicaarka iyo logadaa leh, ee midabka noocaas, ee sawirada noocaa leh, waxa iskale hebel hebel baa iskale. Taa waa lagu diiwaangelinaya. Maalinta sidaa lagugu diiwaangelinayna, ganacsigaaga ayaan cid kaloo qaadan karto la siin karaa ma jiraayo. Adiga markaa calaamadda sumadaadii weya, marka waa sumadiiba ayay diiwaan gelisay, sumadii muxuu ahay ganacsigaaga oo intaasoo wax koobsan kara ayaa diiwaan gelisay. Taasi waxay keensanaysaa inaan cid kale kugu qabsan. Tusaale ahaan oo kale, qaab gaaraad ugu talagasay inaad u bushqadayso ganacsigaaga, bushqad nooc gaara ah, bushqadaadaa yar aday ku diiwaan gashanta, cid bushqadaada mid lamida kusoo ridan karta ma jirto. Haddii marka waxaan aad diiwaangelinaysa fikraddaada ganacsi aanay kaa ahayn, ee laakiinse ay noqoto in waxaan aad diiwaanaysa ay noqoto content baad adigu abuurtay, shay muxtawa baad abuurtay, ama filim baad samaysay, ama gabi baad tirisay, ama buug baad qortay, waxaasoo dhan isu wadagee, iyaga ma kala diiwaan gelina. Waxaa loo yaqaanaa copyrights baa loo yaqaanaa, copyrights baa loo yaqaanaayo, waa xuquuqadii dabaacada iyo muxuu ahaaye faafinta weeyaan. Taana markaa waa lagu diiwaangelin karaayo. Wixii aad adigu samaysay ee adiga kuu gaarka ahaa eed abuurtay, eed habuurkeeda aada lahayd, hadduu gabay yahay, hadduu wax kale yahayba, meesha ay khusayso inta aad geyso ayaa lagu diiwaangelinaya. Cid kaloo isticmaali karta adiga golaanshaha mooyaane ma jirayso. Markaa daawada, saddexdaa shay waa inaad kala saartaa. Fikradaadan ganacsi hadday ku saabsantay ikhtiraac cusub oo aad keentay, patent rightskay gelaysaa, ikhtiraacii baa lagu diiwaangelinaya. Hadday fikrad ganacsiyo sumadeedii iyo waxeedii wadata ay tahayna, maxaa lagaa rabaa? Inaad iyadana qeybta inaad diiwaan gelisa lagaa rabaa. Iyadana sumadaasaa lagu diiwaangelinaya iyo wax alla wixii la socda ayaa lagu diiwaangelinaya. Haddii ay waxan yihiin wax adigu halabuur aad keentay oo runtii content aad abuurtay uu yahayna, waxa weeya sida buug aad qortay iyo wixii lamidana, iyagana copyright ahaan baa lagugu diiwaangelinaya, waana lagu ilaalinaya. Markaa daawada, haddii aad fikrad ganacsi aad keentay, intaa kay soo hoos gashaba, haddii aad rabto in lagu ilaaliyo, waa inaad diiwaan gelisa. Fikrad ganacsi oo maskaxdaada ku jirto oo aanad diiwaan gelin, cidna kuu ilaalin mayso, cid kastoo maqashaana way kaa qaadan kartaa. Marka haddii aad rabto in fikradaadu adiga ku sugnaato ood yeelato ood hadha xataa iibiso, waad iibin kartaa markaad diiwaan geliso, oo wixii lahaanshiya adiga iskale, cid kalead kasii iibin kartaa. Waa inaad sidaa samaysaa, waana sida koowaad ee aad ku ilaalin karto. Daawada, sida labaad ee aad ku ilaalin karto fikradaada ganacsi waxa weeyaan, qaabka labaad aad ku ilaalin kartaa waxa weeyaan, fikradaadan ganacsi cid kasta ha u sheegin. Haddii fikradaadii ganacsi cid kasta oo aad aragto uga sheekaysid, Qof kastood la kulanta aad tira fikrad ganacsi baan keenay oo aada u wanaagsan oo la yaab laan keenood uga sheekayso, dee maad ilaashan. Waxaa lagu leeyahay fikradaada ganacsi waa inaad u sheegtaa oo keliya cidaad u baahan tahay inay kaala qabtaan. Haddii aad bankiyo iyo dad maxaa investors aada la kulmayso, fikradaada ay wax kaala qabanayaan, waad uga waramaysaa. Iyaga laftigoodana sideebaad uga waramaysaa? Tafaasiil fara badan ma siinaysid, nuxurka inteeda ugu muhiimsanee guud ayaad siinaysaa, laakiinse tafaashiisa hoose waxba siin maysid, adigaa la hadhaya ilaa inay u baahdaan mooyaane. Haddii ay u baahdaan daruuri noqoto, dabcan way noqonaysaa inaad kaana aad u sheegto. Laakiinse waxa lagu leeyahay tafaasiisha mashruuc barnaamij fikradaada ganacsi cid aan waxba kaala qabanan horta hawa sheegin. Cidda wax kaala qabanaysana u sheeg inta guude ay u baahan yihiin inay wax kaala qabtaan. Haddii laakiinse loo baahdo daruuri noqoto inaad u faahfaahiso, waad ku qasbanaanaysaa. Sababtu waxay tahay, daawada, dad badan baa fikradahooda ganacsi waxay ku dhintaan inay cidba u sheegi waayaan, inuu Israa uun fikradaada ilaali. Fikradaas saad u ilaalinaysaa, waxaad u baahantahay cid ku maalgelisa. Ciddii ku maalgelinaysa hadday ku tiraa fikradaada ii sheegta, waanaad u sheegtaa. Marka haddaad la soo fadhiisato fikradda cidna u sheegi maayo, dee maalgelin ma helaysid. Waxaad u baahantahay dad khubaro la tashato oo inta dadka tarniyo fikraddan keena ka warrama. Haddaad khabiir u sheegi weydo oo fikradda cid kala taliso aada weydo, dee waxaa dhacda fikradda inaanay shaqeynayn baaba dhici kartaba ee adiguna aad iska wadato. Si aad u ogto fikraddaada inay shaqeynayso oo saxay tahay, khubaro ula tag oo weydii fikraddan ma shaqeynayso, ma shaqeynayso. Raadso muxuu ahayey meelo lagu soo bandhigo ganacsiga, tartamada ka qayb gal. Intuba waxay keensanaysaa fursad ganacsi inay ku abuuraan oo fikradaada ay shaqayso. Bale mid baan daawada kuu sheegaya: dhammaan ganacsiyada caalamka laga sameeyey markaa hadda la eegay, intoodii badneed fikrad ganacsi ha ku bilaamato, laakiinse mar kasta fikradda ganacsi intaasoo qayb qof oo kale ka qayb galay. Qof keligii fikradiis ganacsi intuu soo jeediyey yiri waa taas, kadibna markiiba ay shaqayso, aad ba u koobanta. Qofka fikradda markuu keeno dad buu la wadaagaa, dadka qaar baa share ku darsada, qaar baa shuraka la noqda, qaar baa maalgeliya. Intaasoo qof oo kale ka qayb gala, bale uu sii iibiyayo, dad kalaa sii horumariya, qaab dadba sidii hore kasii fiicnaysiiya. Marka keligay bay ugu koobnaanaysaa, ma shaqaynayso. Fikradaada ganacsi hadday kugu jirto, waa ina suuqa usoo baxdaa, suuqa waa inay usoo baxdaa ee shaqaysaa, oo dadkii kaga shaqaysin lahaa waa inay heshaa. Haddaanay dadkaa helin, isagoo shaqaysa aada bu adagta. Dabada qodobka saddexaadaad fikradda ganacsi ku ilaalin kartaa waxa weeyaan, fikradaadan ganacsi waxaad la share garaysaa oo keliya sharikadaha sumcadda weyn leh iyo khubarada waaweyn. Yacni fikrad ganacsi marka aada rabto inaad cid u sheegto, waa inaad u geysaa dadka aada khibradda weyn iyo sharikadaha weyn sumcadda leh, waa inaad u geysaa. Waayo, sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay dadkana iyagoo inay ka xadaan aada ba u adkaanaysaa, maadaama ay sumcad weyn suuqa ku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inay ka baqanayaan inay sumcaddooda hoos u dhigto in la idhaahdo fikrad ganacsi bay xadeen. Marka waxaa la idhaahdaa qofku fikraddiisa ganacsi hadduu cidun la share garaynayo, waa inuu la share gareeyaa dad waaweyn oo ay suurtagal aanay ahayn inay fikradda xadaan. Marka aada la share garanayso, daawado, inaad baadhaa dadkan iska baadhaa taariikhdooda, waa inaad baadhaa sumcaddooda, waa inaad baadhaa macaamiishii hore ugu tegey ee la share gareeya afkaartooda iyo waxay ka yeelaan, waa inaad baadhaa. Waa inaad ogaataa markaa dadkan inay yihiin dad aan afkaarta xadin. Taa markaad ogaato, fikradda la share garee. Way ku adkaanaysaa fikrad alle inay xadaan, sababtoo hadhow waa lagu eedeynayaa, taasi sumcad kadiris bay ku noqonaysaa. Marka way adkaanaysaa inay kaa qaataan. Laakiinse qodob baa la socda, daawad, arrintan. Dalkeena markaad eegto, wax aada u dhaca shirkadaha waaweynba fikradda inay kaa xadaan. Waa fikrad macquula, arrin aada u dhacdo weeyaan. Fikraddaadii baad qaadaysaa, shirkad weyn baad u geynaysaa. Marka sidaa ugu geyso, ay fikraddaadii dhegeysato, ayay ku oranaysaa markiiba oo fikraddan oo kale anaguna waanu ka shaqaynaynabe. Markiiba waad dabcaysaa, waxaad soranaysaa fikraddaadi soo tan dad badan ay haystaan. Intaa markay kuradaan ba waxay ku oranayaan, haddana waan kasii wada shaqayn karnaaye, waanu kula shaqaynaynaaye, oo bal waanu kula eegaynaa, ee bal waxaad qortay iyo fikradda sida u shaqaynaysa noo sheeg. Sirtii baad sii deynaysaa, fikraddaadii baad la sheegaraynaysaa. Muddo ka bacdi waxaad arkaysaabaa fikraddaadiiyoo shaqaysay, fikraddaadii intay qaateen iyagoon kuuba soo sheegin ay kaga shaqaysiiyeen.
Haddaad ku dacwato fikraddan anigaa iska lahaa oo waa fikrad ganacsi anaa idiin keenay, dacwadeedu maxay noqonaysaa? Anaguma fikraddan horaan u haysanayo, waa taanu kuu sheegno, horaan uga shaqaynayn. Alla waxaad samayn kartaa markaa ma jiro. Waa runtii farsamo sharkado badan oo dalkeena jooga ay dhalinyarta qaar ay ku sameeyeen. Marka fikraddan markaanu leenahay fikradaada ilaasho in lagaa xado oo u tag qof sumcad weyn leh, waa standardka caalamiga markaan ka sheekeynayno iyo caalamku sida u dhaqmaan, inaanay shirkadaha waaweyn aanay xadin afkaarta ganacsi ee lala imaado. Marka waanaad ka taxadirtaa hawsha aad la socotaa. Daawada, qodobka afaraadeed ganacsi aad ku ilaalin karto fikradaada ganacsi waxa weeyaan inaad samayso non disclosure agreement, inaad heshiiska noocana aada la saxeixto sharikadda aada la wadaagayso fikradaada. Heshiiskan waa heshiis caalamiya. Qof kastoo raba fikraddiisa ganacsi inuu shirkad weyn u bandhigo, waxa uu iska ka horeysiiyaa inuu shirkadda u sheego inay heshiis ay la galaan. Heshiiskaasna macnihiisu wax kala maaha, waxa weeyaan fikradayda cidna uma sheegi kartid, adna ma isticmaali kartid. Marka heshiiskaa shirkaddu marka ay kula gasho, macnaheedu waxa weeyaan fikraddaada ma qaadan karto. Hadday istiraaq qaado ama ay qaadatana, waad ku dacweyn kartaa. Marka waa heshiis standard caalamiya oo shirkadaha caalamigu ay isticmaalaan. Marka runtii loo geeyo afkaar ganacsi loo geeyo, heshiiskaasay dadka la galaan. Laakiin sidawda qodob baa jiro: inta badan heshiiska shirkaduhu ma jecla, mana soo dhoweeyaan dadka ku adkaysta heshiisya noocaasa inay la galaan. Waxay ka jecel yihiin fikradaada inaad sheegto. Sidaa daraaddeed baa in badanoo ka mida waxay sameeyaan, heshiiskaa kula geli maayaan, laakiinse meeshaas waxay kaaga ballan qaadayaan inaanay fikradaada isticmaaleyn, cid kalena aanay ugeyneyn. Marka taasoo kale haddii ka ballan qaadan ood ku heshiisaanna, waa wax la dhici karta ood runtii kula heshiin karto. Daawade, qodobka shanaad ee fikradaada ganacsi aad ku ilaalinaysaa, oo weliba aanu isleey waa kagu muhiimsan, waxa weeyaan fikrad ganacsi hadday kugu soo dhacdo, do it, samee. Haddii aanad fikradaada ganacsi aanad ku dhaqaashin, markaasi waa laga qaadanaya. Haddii fikrad ganacsi ay kugu soo dhacdo, daawada, kaga shaqaysii. Bale waxaa la idhaahdaa markay fikrad ganacsi kugu soo dhacdo, waxaa jira intaasoo qof oo kula mid ah oo fikradda mid lamida ay ku soo dhacday, waxaanaad ku kala badinaysaan sidaad ugu kala horeysaan. Weli miyaanad arag adigoo suuqa Hargeysa jooga oo fikrad ganacsi ay kugu soo dhacday, oo suuqa adoo dhex maray aada aragtay fikraddaadiioo la fuliyey? Way dhacdaa, intaasoo shar bayna ku dhacdaa. Marka waxaa lagu leeyahay fikrad ganacsi hadday kugu soo dhacdo, waxaad ogaataa intaasoo qof oo kalena inay ku soo dhacday. Laakiinse maxaa lagu kala badinayaa? Sida loogu kala horeeyo. Cidda horfulisa ayaa badinaysa. Marka fikrad qodobkan wuxuu ku leeyahay fikradda ganacsi waxaad ku ilaalin kartaa inaad fuliso, inaad iska ilowdo oo inaad ku raaxaysato uun fikrad baan keenay. Dhalinyarta qaar baa waxaad moodaa inay ku raaxaysanayaan fikrad ganacsi baan keenay, oo meel kastuu kaga sheekanaya fikrad noocaasaan keenay, fikraddeedu saasa u shaqaynaysaa, lacagtaasaa lagu helaya, weligeena uma dhaqaaqayo. Taasi shaqayn mayso. Haddii aad fikrad ganacsi aad keento shaqaynaysa oo fursad ganacsi abuureysa, sida keliya lagu ilaashadaa waxa weeyaan, daawada, inaad fuliso, fulinteeda aada gasho ood kaga dhabayso. Shantaa qodob waa shanta qodoba ugu waaweyn ee fikradda ganacsi ee aada rabto, daawada, aada ku ilaalin karto, kuuna sarto gelinaysaa fikraddii maskaxdaada ka guuxaysay inay noqoto fikrad runtii ilaashan oo cid kale aanay kaa qaadan. Intaasin kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.